Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Magacayguna waa Ibrahim. Maanta Dullaahi raad waxaan baran doonaa Dullaahi cashir conversation ku saabsan macalin iyo arday ka dhexeeya waqti dheer oo maarata aan kulmin. Insha Allah, inta cashirka u gudbin ka hor, waxaan jeclaan lahaa haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar video, insha Allah like noo saar, insha Allah share na la wadaag asxaabtaada kale, insha Allah Dullaahi raad, si ayagana ugu faa'iidaystaan, anagana insha Allah cashiro badan oo saan oo kale aan soo gelino. Waa mahadsantahay. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta ku saabsan wada sheekeysi between a student, arday, iyo teacher, macalin, after long time, waqti dheer markayna kulmin ka hor kabacdi. Macalinkii ayaa wuxuu leeyahay, "Good morning, student. Good morning, students." Subax wanaagsan, arday. Ardayga wuxuu leeyahay, "Good morning, teacher." Subax wanaagsan, macalin. Teacher, macalinka ayaa wuxuu dhahay, "How were the holidays?" Sidee ahayd fasaxaada? How were the holidays? Sidee ahayd fasaxaada? Did you have a nice time? Ma heshay waqti kugu fiican, waqti fiican? How were the holidays? Sidee ahayd fasaxaaga? Did you have a nice time? Ma heshay waqti fiican? Student, ardayga ayaa wuxuu dhahay, Yeah, yes, ha, it was a fantastic, waxay ahayd mid fantastic ama xiiso leh oo cajaba. I went, waxaan aaday, I went, waxaan aaday, to Jammu, Jammu meel la dhahayo oo Pakistan ku taalo, and Kashmir ayaan aaday, with my family, arday macnaha familykii ayaan la aaday. Yeah, ha, it was a fantastic, waxay ahayd mid fantastic, xiiso leh. Madam, marka la dhahayo waxaa waaye waa dumar, qof dumara haddii lacala uu macnaha la dhihi sida macnaha macalimada ahaato ama officer, qof xafiis fadhi ha ahaato, dumarka waxaa la yidhahaa madam. Sirna waxaa waaye waa ninka. So marka that's the macnaha extra fahmi doonta insha Allah. I went, waxaan aaday, to Jammu ayaan aaday, Kashmir ayaan aaday, with my family, familykii ayaan la aaday. Teacher, macalinkii ayaa wuxuu dhahay, "That's excellent." Hagaag, that's waa mid fiican, excellent oo fiican, hagaaga khatar ah. So you have to write, ma qortay, about the, you have to write, waa inaad qortaa, sorry, you have to write, waa inaad qortaa, about, ku saabsan, your vacation, fasaxaada ama holidayada, to Jammu, Jammu iyo Kashmir. Waa inaad qortaa vacation, waa inaad wax ka qortaa. That's excellent, waa mid macnaha oo macnaha excellent ama khatar eh. So you have to write, waa inaad qortaa, you have to write, waa inaad qortaa, about, ku saabsan, your vacation, vacationkaada ama fasaxaada, to Jammu iyo Kashmir. Sure, student ayaa wuxuu leeyahay, "Sure, madam." Xaqiiqadii haye, madam. I hope, waxaan filaa, macalinka wuxuu leeyahay, I hope, waxaan filaa, you give some time, waa siisay waqti, to your studies, waxbarashada, during your vacation, waqtigii aad fasaxa jirtay. I hope, waxaan filaa ama rajeyna, you gave was siisay, some time, waqti, to your studies, waxbarashadaada, during your vacation, waqtigii lagu jiri jiray fasaxaada. Student, ardayga ayaa wuxuu dhahay, "Yes, ha macalin. Yes, madam. Yes, ha. I would dedicated, macnaha waxaan u qoondeeyay ama u qorsheeyay, one hour, saacad, to my studies, waxbarashadii ayaa u qorsheeyay. Yes, madam. Yes, ha. I would dedicate, waxaan u qorsheeyay ama u qoondeeyay, one hour, saacad, to my studies, waxbarashadeeda. And teacher, macalinkii ayaa wuxuu leeyahay, "That's good," waa mid fiican. Have you finished, ma dhamaysay, the work, shaqadii, which I had asked you, aan ku weydiiyey ama ku weydiiyey, ask you to do, inaad suubisid? That's good, hagaag, ha, mid fiican waaye. Have you finished, ma dhamaysay, the work, shaqadii, the work, shaqadii, which I gave you, aan ku siiyey, which I ask you, aan ku weydiiyey, to do, inaad suubisid? Studentii, ardayga wuxuu leeyahay, I nearly finish, macnaha waa nearly finish, waxaa waa almost, waan dhameeyey camal, waan dhameeyey, waa u dhowahay inaan dhameeyo. And however, hase yeeshee, I am facing, waxaan wajahayaa, problems, dhibaatooyin, in understanding, fahanka, few concept, fikrada qaar. I nearly finish, almost waan dhameeyey, macnaha waxaa waa almost waan dhameeyey ama macnaha waa inta badan waan dhameeyey. And however, hase yeeshee, I am facing, waxaan wajahayaa, problems, dhibaatooyin, in understanding, macnaha fahanka, few concept, fikradaha qaar. Teacher, macalinkii ayaa wuxuu dhahay, let me know, aan ogaado, let me know, aan ogaado, which areas, meelaheeba, needs, u baahan, more explanation, u baahan, more explanation ama fasiraad u baahan. Let me know, aan ogaado, Which areas, meelheeba, needs, u baahan, more explanation, sharaxaad dheeriya? In student, ardayga wuxuu leeyahay, in the last session, sessionka ugu dambeeyey oo class ama waqtigii hore cashirkii ugu dambeeyey, you taught me, waxaad i bartay, you taught me, waxaad i bartay, adjective ayaa i bartay. Waxaa lahay adjective oo baran doona. Waxa yara adjective waxaa waaye wax walbo qeexo nounka waay macnaha ayaan baran doona insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. I have found, waxaan helay, I have found, waxaan helay, that few adjectives, adjectiveooyinka qaar, are ending, waxay ku dhamaadaan ed ayay ku dhamaadaan, ed ayay ku dhamaadaan, and few of them, qaarkoodna, few of them, qaar kamid oo in kale kamid ah, finish, waxay ku dhamaadaan ing ayay ku dhamaadaan. But, hase yeeshee, I'm incapable now, I'm incapable no, macnaha waan macnaha ma awood inaan fahmo ama ogaado, which adjective, adjective keeba, is used, loo isticmaalaa, is used, loo isticmaalaa, at what place loo isticmaalaa, meesheeba loo isticmaalaa, at what place. Wuxuu dhahaa, in the last session, sessionka ugu dambeeyay ama casharka ugu dambeeyay, you taught me, waxaa i bartay, adjective ay bartay. I have found, waxaan helay, that few adjective, adjectiveka qaar, are ending, inay ku dhamaadaan, with ed ay ku dhamaadaan, ed ay ku dhamaadaan, and few of them, qaar kalena, few of them, qaar kalena, finish, waxay ku dhamaadaan, with ing ay ku dhamaadaan. But, hase yeeshee, I am capable, ma awoodo, no, inaan ogaado, which adjective, adjective keeba, is used, loo isticmaalaa, at what place, meeshee baa loo isticmaalaa. Marka I think inaad filays, inaad fahmaysa inaan rajeynaa Abdullahi yarado. And let's continue, aan sii soconno. Teacher, macallinkii ayaa wuxuu leeyahay, the ed, marka ed ku dhama adjective ku dhamaado, I use, waxaa loo isticmaalaa, to define, in lagu qeexo, our feeling, dareemaheena, our feelings, dareemaheena. And the one ing, kan ing ku dhama, ing adjective ku dhamaadana, represent, wuxuu macnaha matala, the property of a person, lahaansho qofeed, or a thing, shay ayuu matala. Student, maca ardaygii wuxuu leeyahay, so, sidaa darteed, when I say, so when I say, markaan dhaho, I am confused, waan ku wareersana, I'm confused, macnaha waan wareer, I'm confused, is it correct, sax miyaa? Is it correct, sax miyaa? Ardayga ayaa weydiinaya macalinkii. Teacher, macalinkii ayaa wuxuu dhahay, no, maya, confused, confused areas la dhahayo, is a word, waa erey, is a word, waa erey, because, maxaa yeelay, it is because, maxaa yeelay, if, because, maxaa yeelay, if it is your feeling, haddii tahay dareemahaada, then you need, waxaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay, to add, inaad ku dartid, ed. Haddii dareemahaada ay tahay, waxaa u baahan tahay inaad ku dartid adjectiveka ed to confuse, ed aad ku daraysaa, and become, waxay noqonaysaa, your feeling, dareemahaada. No, maya, confuse, confuse areas la dhahayo ama areas confuse, wareerista, is the word, waa erey, because, maxaa yeelay, if it is your feeling, hadday tahay dareemahaada, then you need, waxaa u baahan tahay, to add, inaad ku dartid, ed ayaa u baahan tahay, to confuse, confusetas waxaad ku daraysaa ed ayaa ku daraysaa, and because, maxaa yeelay, your feeling, it becomes, waxay noqonaysaa, your feeling, dareemahaada. Studentii, ardaygii ah, wuxuu dhahay, now, hadda, I have learned, waan bartay. Now, hadda, I have learned, waan bartay. Thank you so much, waad ku mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay, madam, madam. Teacher, macalinkii ayaa wuxuu leeyahay, you always welcome, waa soo dhawo mar walba. Marka insha Allah Abdullahi hera cashirka sharxadiisa waa intaas. Wixii erey kuu cusub oo kale Abdullahi heraado hoos ka xariiqo ama waxaa subinaysaa meel gooni ku qoro ereygaas insha Allah si uusan kaa dhumin. Use, construct another new sentences cusub ama meelo kale u isticmaal, different sentence u isticmaal insha Allah Abdullahi yaraado. Waana ku mahadsantahay insha Allah cashirkeena. Aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.